Isku soo baxan oo ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa isugu yimi dadweyne kala duwan, culimaaudiinka iyo mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Waxaa ujeedkiisu ahaa duco Eebbe looga baryeyey inuu raxmaddiisa ugu deeqo ee ummaddiisa xilli abaaro ba'an ay ka jiraan dalka. Qaar ka mid ah culimaaudiinkii, mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee ka qaybgalay roobdoonta ayaa waxa ay madasha ka soo jeediyeen duco iyo dardaaran.
Waxa weeye, waad garanaysaan xaalku meeshuu marayo. Waxa marka waxaa lagaga bixi karaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo noqdo, Ilaahay oo loo tadaruco, Ilaahay oo la baryo. Waana ahayd sunnadii bay ahayd roobdoontu. Marka qolyaha abaabulay oo u yeeray oo soo jeediyey waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba oo barako leh oo aan danab iyo diilin lahayn oo caamiye ah oo nin walba meeshiisa ku deeqa. Ilaahu baanu kaa barin.
Waxaa la rabaa inaan iska ilaalino wixii xaaraana, laaluush ah, xaaraan ah kugu soo gelaya. Haddii odaga inuusan ka jaacil kala jecleen oo wixii soo galaba jeebka u gashto lama rabo. Ma fahmi? Wixii hadda la doortay oo la geeyey meelaha baarlamaanada si kastaa ku yimaadeen waa mas-uuliyad Ilaahay baa taala subxaana wa tacaala. Mas-uuliyadda la saaray, dhaarta la dhaariyey, inkaar bay ka qaadayaan iyo sun haddayna Ilaahay uga cabsanin. Dowlad khayr qabta Allah u dhaliyo. Wixii shar wada iyo xumaan iyo waddan burburin Allah ka qabto. Ilaahay ammaan iyo roob Allah ina siiyo. Ilaahu roob na siiyo. Ilaahu addoommadaadi baan nahay. Ilaahu ciyaalkii waa gaajaysteen, baadiyihii waa lagu, xoolihii waa baaba'een. Ilaahu bahaa'imta iyo waayeelkaa sababtooda Ilaahu nagu roob nagu sii. Allahuma aqifna, allahuma aqifna, allahuma aqifna. Ilaahu addoommadaadi baanu nahay. Ilaahayo waa dembi badan nahay, waa cisyaan badan nahay. Ilaahu aan noo fiirin. Ilaahu raxmadaada noo fiiri. Ilaahu raxmad waasicana sii. Ilaahu madar waasicana sii. Ilaahu mid lagu qaboobana sii.
Hadday qola miisaanka dhimaan, saddex ciqaabood baa lagu soo saaraa. Abaar baa lagu qabtaa, maciishadana waa lagu qaaliyeeyaa, madaxnana dulmiilayaal baa looga dhigaa. Midda labaad waxa weeye, haddii ay qoom maalkooda sekadiisa bixin waayaan, ilaa municu lqatra, roobkaa laga joojiyaa, roobkaa laga xiraa. Wuxuu yidhi nebigu: walowla albahaa'imu lam tumdaruu. Haddaan bahaa'imta, mayeeraanka, xoolaha, carruurta, makhluuq malaayiina oo aynu ka warqabin baa dhulkaa ku jira. 10 mitir dhulka markaad qoto, malaayiin xayawaanaada oo baa Ilaahay halkaa ku irsaaqa oo ku ogyahay. Kuwaa la'aantood haddayna jirina roobba lama siiyeen. Ilaahay roob ha ina siiyo.
اللهم اغثنا غيثا ورحمة.
Aamiin.
اللهم اغثنا غيثا ورحمة.
Aamiin.
ولا تجعلنا من القانتين.
Aamiin.
ولا تجعلنا من القانتين.
Aamiin.
ولا تجعلنا من القانتين.
Aamiin.
اللهم اعف ذنوبنا.
Aamiin.
وذنوب والدينا.
Aamiin.
وجميع المسلمين ذنوبهم.
Waxaan leeyahay, Ilaahay hayna ka aqbalo roobdoontaynu meesha ugu soo baxnay. Ilaahay madar khayr qabana hayna siiyo. Ilaahay rabbigii qaadir ahaa hayna qaboojiyo. Waa ognahay abaaraha jira iyo xoolaha iyo tacadiga iyo dhibta jirta. Haddii Ilaahay roob shubo, waa la ogyahay, waa la wada qaboobaya. Ilaahay si niyadaan u baryaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo. Muslimiinta halkaan isugu timanay in Ilaahay dembigooda dhaafo, sooman oo Ilaahay dartii u soo baxay.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.